Waxaan rabaa inaan toos u abbaaro hadalkayga. Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hoggaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su'aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubuucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal: dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaasi nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samey karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamullo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo muquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabbiro dhismo iyo muraayad, ee waxaa lagu cabbiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey. Intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku halayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus? Intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin? Intee ganacsadaha hantidiisa sharciga u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo? Intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya? Intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo-aragnimo leh uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan? Mudanayaal iyo marwooyin, Kalsoonida bulshada dhexdeeda ah waxaa dhisi kara tan ay dowladda ku qabaan, xooji kara marka madaxdu ka fogaadaan eexda, qaraabakiilka, musuqa, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarreynin sharciga ka sarreynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonin burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma halay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in already madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed already ay u diyaarsan yihiin Cabdikariin in loo sheegaab laga yaabaaba. Annagana waxaan sugaynaa inaan musharax noqono oon tartanaan sugaynaa. Dagaalka markuu dhacay, guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh wuxuu joogay magaalada Baydhabo. Bakeeri uu isaga wax ku cabaayay waxaa ku dhacay shrapnelka oo dagaalkii socday ayaa ku dhacay, wuuna jabay bakeeriga. Maalintii shanaad oo dagaalka subax wuxuu dhammaaday duhurkii, galabtiina dhaawac isagaa soo qaaday, Xamar keenay. Wax usbuuc ka yar wuxuu taagnaa idaacadaha, wuxuu dhahay: "Waxaan daawacayaa kaararkii codbixiyaasha magaalada Baydhabo." Marka ani waa fikiray, maadaama aniga xisbi samaystay oo layidhi jabhadaa tahay oo magaalada Baydhabo lii diiday inaan tartamo iyo inaan ololey lii diiday, waxaan is dhahay doorashadan ani Australian ka yimid oo waa aqaan doorasho one person one vote waxay tahay. Marka waxaan dhahay doorashadan waa doorasho oo desk based wax la yidhaahdo oo laptop ah, sida maaragtay musharaxa madaxweyne hadda uu tilmaamay, waa wax maaragtay computerkaas uun lagu go'aaminayo qaato uu sii watuu rabaa. Marka dastuurna saas laguma sameeyo, dastuur waa heshiis bulshadeed. Marka arrinta meesha naga qaldantay, ani waxaan qabaa mar hore aan soo daahanay in shirar noocaana la qabto. Taasna shakhsiyan anayba soo khusaysay, oo ah markii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dastuurku tumashiis ay bilowdeen, waxay ahayd dhacdadii 2022-ka Disembar Baydhabo ka dhacday. Waxaa la isku haysay waxay ahayd dastuurkaasi oo federal ah oo stateka ah wuxuu dhigayay afartii sanaba in mar la isdoorto. Madaxweyne Lafta Gareen wakhtigiisa December 2022 ku ekaa. Ani waxaan ahaa musharax. Waxaan isku dayay si dimuqraadiyad ku jirto inaan guri ijaarto oo aan campaign bilaabo. Waa la socotay wixii ka dhacay meeshaasi. Dagaalaa ka dhacay, gurigaa la weeraray, waa la burburiyey, dadkii ku jiray shacabka la laayay. Waxaa noo yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe.
Annaga waxaan sugaynay in dadka nabad la dhex dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, wax heshiis lagu yahay inay meesha ka soo baxaan ayaa rabnay. Annagoo dib u heshiisiin sugaynaa inta lanoo yeeraa waxaa la yidhi waxaa extension loo sameeyey madaxweyne Laftagareen. Waxaa lagu sababeeyey in Shabaab lala dagaalayo oo phase two la gelayo marka gobollada dhexe laga soo noqdo oo Koonfur Galbeed Shabaab laga xoreynayo. Waa hal oo sababta koowaad taasay ah. Sababta labaadna waxaa la yidhi waxaa la midaynaa doorashooyinka oo maamul gobol dowlad goboleedyada. Labadiiba waxay noqdeen laba shay aan ku qanacnay oo macquul ah. Hadda waxaan joognaa 2026. Hal maalin xabad lagama ridin oo Shabaab lagula dagaalamayo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtiga waa ka dhammaaday. Labo, doorashadii la yidhi waa la mideyna, iska daa in doorasho la mideeye. Hadda waxaa la leeyahay doorashooyinka oo dowlad goboleedyada siyaabo kala gedisan ay u kala gelayaan. Inta waxaa nala fadhiyay Madaxweyne Deni oo sharcigiisa iyo dastuurkiisa lagu soo doortay. Maalin dhaweed waxaa nala joogay Madaxweyne Axmed Madoobe sidoo oo kale. Hadda waa saddex maamul goboleed oo la leeyahay waxay ku gelayaan doorasho one person one vote ah ama hal qof iyo hal cod ah. Arrinta hal qof iyo hal cod haddana waxaan idinka hayaa practical example. Bishan 4teeda iyo 5teeda Baydhabo waxaa ka dhacay dagaalka. Markuu dhacay, guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh wuxuu joogay magaalada Baydhabo. Bakeeri uu isaga wax ku cabaayay waxaa ku dhacay shrapnelka oo dagaalkii socday ayaa ku dhacay, wuuna jabay bakeeriga. Maalintii shanaad oo dagaalka subax wuxuu dhammaaday duhurkii, galabtiina dhaawac isagaa soo qaaday, Xamar keenay. Wax usbuuc ka yar wuxuu taagnaa idaacadaha, wuxuu dhahay waxaan daawacayaa kaararkii codbixiyaasha magaalada Baydhabo. Marka ani waa fikiray, maadaama aniga xisbi samaystay oo layidhi jabhadaa tahay oo magaalada Baydhabo lii diiday inaan tartamo iyo inaan ololey lii diiday, waxaan is dhahay doorashadan ani Australian ka yimid oo waa aqaan doorasho one person one vote waxay tahay. Marka waxaan dhahay doorashadan waa doorasho oo desk based wax la yidhaahdo oo laptop ah, sida maaragtay musharaxa madaxweyne hadda uu tilmaamayay, waa wax maaragtay computerkaas uun lagu go'aaminayo. Hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in already madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed already ay u diyaarsan yihiin Cabdikariin in loo sheegaab laga yaabaaba. Annagana waxaan sugaynaa inaan musharax noqono oon tartanaan sugaynaa. Marka waxaan kusoo gabeynaa warkayga, haddii la rabo in la difaaco dastuur ama dasaatiir, koo waxaa ka ah in marka ugu horeyso oo la arko in xuquuq lagu tumanayo in laga hadlo. Nin professor oo jaamacad ka dhiga oo magaalada loo maadada looga ama sharciga dhigaya ayaa maalintii ugu horeysay oo casharkuu bixinaya ardaydiisa uu intuusan casharka bilaabin gabar meel fadhido intuu yidhi igaga baxay fasalka. Gabadhii oo yaaban, maxaa halee i dhahday, ma hadli kartide fasalka igaga baxa uu yidhi. Iyadoo yaaban, ardayda dhan yaaban, uu casharka bilaabay. Markuu yidhi dastuur maxaa loo sameeyaa, qofka looyarkan muxuu sameeyaa, su'aalihi la weydiiyey si gedisanay u jawaabeen. Wuxuu yidhi waxaad aa arkayseen waxay ahayd qoftaas gabadha ah oo ardayda ah iyadoon waxba haleynin ayaan xuquuqdeeda ka qaaday, waa ku tuntay, waana ka ceeliyay fasalka. Idinka dhan waa fiirsanayseen, qof ka hadlay oo difaacay ma jirin. Marka annaga 2022kii marka arrintaas lagu sameeyey, mucaaradka kama hadlin. Baasha hadday soo gaartay oo kursigii villa ayay gashay. Marka haddii maalintaas la istaagi lahaa oo la dhihi lahaa dadkan waa muwaadiniin Soomaali ah, Baydhabo ha joogaan xoogaha saan hal iyo sadil rabee, laakiin xuquuqay leeyihiin, waa dad u soo halgamay federaalismka, waa dad aaminsan federaalismku uu yahay sida keliya lagu badbaadayo. Hadda in Muungaab uu soo istaago uu yidhaahdo wixii Xamar laga go'aamiya Soomaali go'aan u ah, waana guddoomiye gobol, ka warrama, ma waxaasa la qaadan karaa? Niman yahow, meesha waxa soo socda ma aha waddankii burbur kusii socdaa, kala toog kusii socdaa. Haddii xoog laisku muquuninayo waa soo marnay casharadaasi. Marka sida waxaan qabaa dadkii hore meeshan ka hadlay ah.
Maxaa dhacay? Dastuur waa waxa dadku kala celiyo, kala reebo, laakiin haddii dastuurka uu noqdo wax qof walba uu inta soo qaato wuxuu doono uu ka suubinayo, madaxweynaha maanta joogo siduu rabo uu u qoro, berri qofkii la doortana uu si kale u qoro, waxaan noqonaynaa dad maaragtay wax kala celsho aan lahaanaynin, maalin walba ay kala celinayso rabitaanka qofka asaga meesha jooga wuxuu rabo keliya. Marka dad nool oo xuquuqdooda ilaashanayo, waxooda difaacanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inaan noqono waa very important. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu howlahan bilaabay, waxaan ku jiray dadka ugu horreeyey oo arrintan kala hadlay oo yidhi way khaldan tahay. Shirow wuxuu nagu qabtay Hotel Dikaale, ragga qaar waa joogaan oo ka qayb galay, rag fara badan. Maalintaas waxyaabihii uu ku doodayay waxaa ka mid ahaa dastuurkan teeramkan iyo wax lamida ma tatbiiqsamaaye, dastuurkan wuxuu noqonaa wixii hadda ka dambeeyu noqonaa. Maantana waa ogtihiin in guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay annaga 5 sana haysanaa, sanadaa noo dhiman. Waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabo kutubashada sharciga ah. Qofka maalinba wuxuu rabo maanta waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxaan isaan waay isaan waay, laakiin beri wax kale u suubiyo. Saas darteed waagaasna waa la hadal. Mar dambe oo annagoo afar qofood oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrena waa la kulanay oon uga naseexaynayno madaxweynuhu waddadan meel fiican ma geehayso Soomaaliya, ummaddana meel fiican ma geynaysa, aan ka joogno aan dhahnay, oo si qaraabanimo ah oo reer hoos ahaan annagoo ula hadlayno aanan madaxweyne arrintan arrin soconaysa maahane, aan kaa qabanno, aan kaa celino. Waxay ku soo dhammaatay madaxweyne inuu warkeena meel iskaga tuuro, wax uu ka qaadan waayo. Waxaa dhacday madash samata bixintaan suubinay, intaasoo shira isugu tagnay oo madaxweyne ugu tagnay oon dhahnay madaxweynuhu ha laga hadlo mustaqbalka waddanka, waqtigaagii waxaa ka dhiman bilo kooban, waxaan u baahannahay inaan ka heshiino doorashadii, dastuurna dastuur Soomaali ay u dan tahay oo ay u siman tahay oo ay raalli ka tahay oo shawaa'ibtoo dhab ha lahaado, ceebahoo raba ha lahaado, nuqsaantoo raba ha lahaado, laakiin 12-ka markay u yar tahay dadka Soomaalida qof maanta dood ka qabo ama dacwo ka qabo oo bannaanka u taagan ma jiro. Aan ka joogno ama aan iska ilaalino wax beri keenaya Soomaaliya inuu khilaaf ka bilaabmo, inay burburto, inay meel xun ka dhacdo. Waa ogtihiin inay ku soo dhammaaday wadahadalkaas, inuu ku soo dhammaaday waa ogtihiin fashil. Hadda golihii mustaqbalka waatii aan Kismaayo ku shirnay oon isugu nimid, waxyaabahan ka hadlayna waxay dastuurkan la dedejinaya in la joojiyo, isbeddelkan lagu suubinaya in laga leexdo, lala wada fadhiisto oo laga hadlo doorashadii, maadaama mandateka dowladdii iyo baarlamaankiiba ay ka dhiman tahay wax ka yar 90 beri. Maanta waxaan u maleynayaa madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka dhiman wax 80 beri ka yar, baarlamaankan waxaa ka dhiman wax 50 beri aan dhammayn. Maantana lama haayo waddo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin geeska gees waxaa ka qabaano, hala qurxanaaweyso, ceeba ha lahaato, laakiin waxa ay dhihi karaan waxaani cala alaqali waa kusii socon karnaa ma leh. Hal qofaa wixii gacanta ku qabsaday oo madaxweyne Xasan Sheikh ah, asagaasaa siduu rab loogu khidmeeyaa, baarlamaankana siduu asaga rabaa loogu khidmeeyaa, wuxuu asaga habeenka soo furaa la suubiyaa. Xataa habraacyadii caadiga ahaa oo wax kabeddelka dastuurka lahaa iyo sida looga tashan jiray ma rabee, hadda ha la geeyo, ha lagu wada meesha ay joogtaa. Saas darteed maalin dhaweyd annagoo si gaar oo walaalaha Sheekh Shariif yani iyo Cabdiqaadir Macalin Nuurba waxaana bar si gaar haddana isku madaxweynaha si hoos aan u aragno. Maxaa dhacay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay addiinu nasiixa, sida xadiiska uu warinayay saxaabiga Abi Tamiim Aws ibn Daari oo Imaam Muslim soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa. Qulnaa liman, yee u tahay nasiixo? Diinku yuu nasiixo yahay? Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Muslimiinta hoggaankooda iyo caamadoodaba diinta nasiixo u tahay. Waxaan ugu tagnay madaxweyne Xasan inaan dhahno madaxweynow, dad walaalahaan nahay, dad hoosaan nahay, waxaan rabnaa waddadan aa ku socoto waa bil 3 ah, reeray kaa wadaahe reer kuma geyso. Doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamar ka dhacday.
Oo qofkii wax dooranaya, qofkii la register gareynayana qori lagu register gareeyey. Markii la codeeyo 50,000 iyo wax ka yar ee codeysan la yidhi, 250 codeysan la yidhi. Yaa lagu kala daraa? Qofkaa ha loogu daro, qofkaa ha loogu daro, reerkaan ha ka soo baxaan ha loogu daro, wax noocaasaa la suubiyey. Qof walba waa ogyahay. Bal waxaa jirto xisbiye la yidhi xaafadda waa beriyaa leedihiin, kadibna siyaasiyiin kale intay timid ay dheheen ma la sii karo, oo la waco la yidhi wixii waxbaa ka qaldamay hala joojiyo. Soomaaliya markaba waxaan leenahay baarlamaankeedii iyo golaheedii iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oon fiirsan karnaa oon dhihi karnaa raalliaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheekh shalan waa u naseexaynay, si fiican oo noo soo dhaweeyey, si fiican aan u naqaashay, si fiican aan wada hadalnay. Dhankaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn, xataa xukuumaddiisa kuma suuraysno qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo Aadan Madoobe ansax keliya uu leeyahay maalin walba, asagoon kooram fiirin, asagoon lawaaixda fiirin, asagoon sharciyadda fiirin. Dastuurkaasi Soomaaliya mana hor kaco mana daba kaco. Mowqifkaasaana ka wada qabnaa haddii Ilaah yara.
Geeyey guddiga dib u eegista dastuurka, kadibna baarlamaanka la keenay. Labadii guddi oo la rabay waxa inay ka shaqeeyaan boostaalayaalay isku bedeleen, oo waxay soo eegeen iyo waxay soo baalkii maxaa la dhahay ay ka soo baaraandegeen iyo cid ay la tashiye la soo sameeyeen midna ma jirto. Sida ayaa baalkii maxaa la dhihi jiray aa lagu geeyey meeshaas. Arrinta doorashooyinka oo annaga noo ahaa maxaa la dhihi jiray muhiim noo ahaa ama noo ahaa qodobka shaqada ama la rabay madaxweynaha in lagala wada hadlo. Waxaa weye saad la socotaan saddex maamul goboleed waxaa weeye muddooyinkooda mar horey dhammaatay, mar horey dhammaatay. Saddex maamul goboleed muddo xiloodkooda mar hore u dhammaaday. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi dadkaa waa inaad gelisaa maxaa la dhihi doorasho gelisaa, oona aad dastuuradooda iyo waxooda ay doorasho ku galaan oo aad u dhaaftaa. Oo micnaha guddigan doorashooyinka ee Xamar waxaa weeye guddi heshiis lagu yahay ma aha. Waxyaabaha ugu yar oon heshiiska lagu yahay waxaa weeye sharciga lagu dhisay ayaa wuxuu qorayaa in maamul goboleedyada min xubin soo dirsadaan. Xubin Puntlandna lama soo dirin, xubin Jubbalandna lama soo dirin. Dadkii suuqaa laga qabsaday. Arrintaasaa ugu yar intuu ku jaban yahay. Waxa kale iska badaaba si habka loo dhisay iyo maxaa la dhihi jiray iyo siduu uu yahay. Marka maanta shirka aniga waxa weeye warbixintaas idin siinaayey, dadka hadlaya waxaan rabnaa inay arrimahaas ay abbaaraan oo dastuurka dhibka loo geystay, doorashooyinka dhib ka taagan, inay arrimahaas abbaaraan. Waa mahadsantihiin, warku waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa yeelay waa hal ajendo oo ku saabsan difaacidda dastuurka. Marka kolley waxaan aaminsanahay Soomaali inta ay soo martay ee dhibaato ah, hadday noqoto kala taggii 91-dii oo intii la isqixiyey, haddana la isqixiyey, la isqixiyey, 10 sano aan ka maqnayn siyaasadda caalamka, ku soo noqonnay 2000 Carta, wixii Soomaali isku keenay markaan isdilay in heshiin weyn oo qabiil qabiil ka adkaaday la waayey, waxay noqotay charter la isku afkartay. Charterkaas 12 sano waxaa laga soo shaqaynayay dastuurkii sidii charterka lagu bedeli lahaa. 2012-kii dastuurkaasi waxaa laga soo maray dhibaato aad u badan. Maxaa yeelay dastuur marka laga hadlayo waa mid quseynaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kambooni. Ma noqon karo mid dad gooni ay yeelan karaan. Xilligaasoo xilli adag ahaa, abaar ku soo aaday, waxaan u malaynaa madaxweyne Sheekh Shariif waa fadhiyaaye, inta la fekeray baa la yidhi war maxaa tala ama charter baan ku jiri karnaa? Waa maya, dastuurku meel gaara ha la gaaro. Formaladay ku imaatayna waxay ahayd sideen ku helaa ergo 825. Waxaa lasku raacay in la yidhaahdo beel kasta inta kursi ay leedahay oo saddex lagu dhuftay ayaa waxay noqonaysaa ergo. Waxaa ka soo baxay 825. Odayaashii dhaqankana sidoo kale beel kasta inta ay leedahay oo laba loo qeybiyey baa salaadiin noqonaysa, 135 baa soo baxday. Horta sidaas oo lagu soo tashaday baa lagu caanamaalay. Dowlad waxaa dhalatay ka baxday kumeel gaarhkii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa.
Xasan Sheekh waa madaxweyne karaamihi sharaf baan u hayaa. Waa nin oday ah oo 91-kii dhibaatadii lasoo maray goobjoog oo aan ka bixin. Waa nin 5 sano, 4 sano madaxweyne soo ahaa, 4 sanona bannaanka taagnaa, haddana 4 sano ay sii dhammaanayso. Rajo waxaan ka qabay marka inuusan noqon ninka wax loo sheegaya isaga uu yahay, in maanta waxaan ka hadlayna isaga inuu xaliyey ahayd. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed wixii ay soo martay aan dib loogu celinin. Innagu waxaan isku haynay keliya waxaa ka daran maanta siduu isku bedelay wacyiga ee Geeska Afrika. Dowlado badan oo kala danaya na dul jooga, innagii baa kala maqan. 35 sano in maanta la yidhaahdo dastuur aan heshiis lagu ahayn baa la sameynayaa, waxa uu keeni karo waxaan aaminsanahay nin kasta oo iyo gabarh kasta oo Soomaaliyeed inay garan karto cawaaqib xumada ka imaan karta. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu waqtigiisi waa gebagebo, waa u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa inaysan socon karin waxaan isku raacsanayn, inuu aqliga soo noqdo, Soomaali isku imaato, laga heshiiyo sidii doorasho lagu geli lahaa. Dowlad goboleedyada hadda uu ka hadlayay Fargeeto naftigooda waa dhiban yihiin, dhib baa haysta. Maxaa yeelay dagaalada hadda uu sheegayo maba dhaceenba haddii doorasho la geli lahaa. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadaa salaaddii baa nagu soo aadan, xilli waxay ku soo aadiyeen runtii aada u gaaban. Aad waxaan u rajaynayaa in shacabkiina halkan fadhiya, ma aha oo keliya in mustaqbal iyo xildhibaanada halkaa fadhiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay, idinkuna waa inaga saaran tahay. Magaalada quruxda badan ee Xamare la wada degan yahay markii laga qaxay ee laga tegey waad ogaadeen xaaladda siduu ahaa, state kasta waa ku baaba'ay. Markii lasoo noqdo dowladdii 2000 ay imaatay, Cabdullaahi Yuusuf yimaaday, Sheekh Shariif imaaday, Xasan Sheekhna uu yimidna, dee waxaan ku wada soconnay warqaddaa yartahay ahayd. Warqad haddii la waayo dee waxay noqonaysaa in Ilaahay kama dhige sida ay hadda u socoto Soomaali ay god ku dhacdo. Aad baad mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay.
Dalka wuxuu ku jiraa duruufo adag oo dhinacyo badan leh, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay abaaraha hadda taagan ee xaaladda bini'aadanimada. Sidaad la socotaan, waxaa jirta khatar amni ee argagixisada iyo midnimadii qaranka oo halis ku jirta. Xaaladdan waxay u baahan tahay talo midaysan iyo dadaal joogto ah oo nalaga rabo dhammaan Soomaali oo dhan, hadday tahay madax, muxaafid, mucaarad iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Runtii waa nasiib darro in dowladdii loo igmaday ilaalinta midnimada iyo badbaadinta shacabka ay ku mashquusho arrimo aan xal waara keenayn. Marxaladda kala guurka ah ee dalku maraya waa mid xasaasi ah oo u baahan runtii inuu hoggaanka hadda joogo mas'uul iska saaro. Annaga oo ah odayaasha golaha, waxaan diyaar u nahay inaan dadaal midaysan ku bixinno samata bixinta dalkeenna, annagoo kaashanayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in talo midaysan lagu gaari karo guul iyo horumar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen, sida hore loo soo sheegay, saaxiibadii igu horreeyeyna ay sheegeen, tanaasul kasta oo suurtagal ah si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed. Runtiina ma oggolaan doono in dalka dib loogu celiyo fawda, burbur iyo kala tag. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay meel iska dhigaan danta gaarka ah, kana shaqeeyaan danta guud, kana shaqeeyaan midnimada ummadda, u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee maantana wada ognahay inay tabaalaysan yihiin dhibaatooyinka abaaraha ugu sarreysa iyo dhaqaalaha baan ee dalka ka jirto. Waxaan xusuusinayaa in madaxweynaha muddaxiliidkiisu ku egyahay 15-ka May. Sida aad la socotaan, maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Runtii madaxweyne, dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, wuuna naga sarreeyaa dhammaanteen. Ha u horseedin dalkan burbur. Talada maanta ayay gacantaada ku jirtaa madaxweyne, eeyaan meel dheer laga raadinin.
Waxaa nasiib darro ah sidoo kale dowladdii dalku lagu aaminay halkii ay ka raadin lahayd midaynta ummadda in ay iyada ay kala geynayso, hadday tahay dastuurkii lagu heshiiyey ay meel iska dhigtay, siday rabtana ay ugu tagrifalayso, waxay ku mashquulsan tahay ficillo aan waxba soo kordhinayn. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin aan idiin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay sidee ku dhacaysaa, waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka, waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagayo madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay hadday Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, ma madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yay been kuu sheegin madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soomaan? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno madaxweyne. Waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin. Madaxweyne, ummaddaa u tur. Daruufta hoos taalla shacabka Soomaaliyeed dhibaataysanna hoos u eeg madaxweyne. Madaxweyne, maanta maaha maalintii xoogga iyo xoolo lagu bixin jiray boobka aan shaqaynayn ee kursiga lagu raadinayo. Madaxweyne, indhahaga fur. Madaxweyne, maanta waa maalintii ummadda midnimada u horseedi lahayd oo aad ka shaqayn lahayd. Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan, madaxweynuhu weli ka hadlaya maana arkin. Madaxweyne, soo jeeso, shacabkaagu soo jeeso, abaaro ba'an ayaa jira. Marka waxaan leeyahay waa Rabadaan, Rabadaan kariim dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dastuurka afartiisa cutubee u horreeyey niyad sami baanu kaga shaqaynaynay, dib u eegis baanu arkaynay, laakiin gadaal waxaanu ka fahanay inuu madaxweynuhu ciyaar wado, inay ruwaayad ka tahay inuu dastuurka ku falaado oo waxaa ka gashay joogitaanka Villa Soomaaliya. Laakiin sidayn wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin dastuurku muu dhaqmin. Cutubka labaad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka waxaa ka mid ah dhowr qodob oo ay kow ka tahay xorriyadda hadalka. Sida wada ognahay, xorriyadda hadalka aad bay ugu tacadidaa dowladdani. Qof mucaaradka wax ku duubay, Cabdixaafid baa u dambeeyey oo lasoo xidhay, sabab lagu xidhayna aanay jirin. Waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada. Doorashada qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed waa in la doorto, isna uu wax doorto. Taasna wuxuu geliyey qallooc, because doorasho aan heshiis lagu ahayn qodobkaasi ka hor imanaysa. Hantida Waa xuquuq ka mid ah dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxaa la isku darsaday dhulkii dadka gaarka ah ee lahaayeen ee muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xoog lagaga burburiyey. Dad aynu wada garanayno oo dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, oo Michael Mariano ka mid yahay, oo ra'iisul wasaarihii hore Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid yahay, Garaad Cali uu ka mid yahay, iyo dad kale oo tiro badan baa dhulalkooda boob iyo xoog lagu qaatay. Xuquuqda waxaa ka mid ah waxbarashada. Sidaynu wada ogsoonahay, waa xuquuqaha aasaasigaa bay ka mid tahay. Somaliland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegayo. Waxaa lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo la yidhi lama tasqiidinayo shahaado ay Somaliland ku qoran tahay. Marka halkaa waxay ku tusaysaa dastuur inaanu meesha ka jirin oo jungle lawgii uu sheegaya Xasan Sheekh isaga laftirkiisu ku dhaqmayo. Dastuurka waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dastuurku markii koowaad qaab sharci darraaba ku socdaa, baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday oo 2 bilood ka hadhsan yihiin. Marka labaad waxaa lagu bixiyaa hantida danta guud ee dadka ka dhaxaysa iyo hantidii dadku lahayd oo lagu daray oo la wada iibinayo. Wuxuu dhul dalku lahaa, wuxuu wasaarada lahaa, garoomadii, xarumihii ciidamada ay ku shaqaynayeen ay lahaayeen oo kulli la wada iibiyey. Intooda badan hoos baa loo iibiyo, miidiyaha lagagama hadlo. Dastuurka anigu waxaan ka shakiyey markuu Xasan Sheekh yidhi ha loo bedelo dhowr mas'uul oo ahaan jira mas'uuliyiintii dalka soo maray oo madasha ka soo goosatay. Dastuurka shaksina looma bedeli karo, ashkhaasna looma bedeli karo. Dastuurku wuxuu u yaalaa ummadda Soomaaliyeed. Dalku waa barlamentarian, dadka ay soo doorteena labada golo ka mida buu u yaalaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto hadalkaygan. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed abaar daran bay ku jiraan oo soo noqnoqotay. Maalmahan u dambeysa waxaan magaalada Muqdisho ku arkaa jidadkeeda iyadoo lagu sameynayo afur wadareed. Dadkii waxhaystay baa wax loogu sii daraya. Dad baahan baa jira, dad biyo la'aan u dhimanayaa jira, dad xoolihii ka eesheen baa jira oo ka dhammaadeen. Walaalayaalow, istuska iyo intaynu isku dayno show offka, dadka masaakiinta waxaynu gelinayno, dadka madaxda ah in jidadka ku siinayno, aynu u naxariisanno. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan baa laguu doorto, laguu dhaariyey. Dastuurka xaq uma lihid inaad hantida danta guud ku bixisid. Dadka masaakiinta u damqo, ka hadal, dowladdaada iyo xukuumaddaadu ha ka shaqeeyaan. Dastuurkuna waxaaba 14 cutub, lix cutub baa 5 days lagaga shaqeeyey. 51 xildhibaan baa bannaanka la dhigay oo matalaad ku leh. Aniga iyo Ugaas Mursal, xildhibaano aan ka mid ahayn oo xildhibaanada mucaaradka dastuurka ka soo horjeeday ee dirsadeen oo erge ahaa baan ku jirnay. Waxaan maalintii dambe isku aragnay warqaddii ganaax. War maxaa naloo ganaaxay baanu nidhi. Waxay idhahdeen nabadba ma rabno. Nabad bay ka shaqaynayeen, inay noo soo noqdaanba ma rabno qoladaas. Waa mahadsantihiin.
Dadku waa hadleen, ilaa hadda dastuurka sidii loo difaacayana lama sheegin. Waxaana waxay rabaan marka wax la difaacaya in la sheega sida loo difaacayo. Maxaa yeele Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waa caddaysteen dastuurka say u baabi'inayaan. Annagan saa u difaacayn inaan sheegaa la rabaa. Aniga horta Xasan Daahir baa la yidhaahdaa, senator reer Jubbaland aan ahay, madasha samata bixinta kama tirsanin, laakiin ayagoo madaxweynaha ay bunkis la cabaan oo fiican yihiin yaa anigu mucaarad ahaa oo aan diidana arrintan. Markii u horreysay ee la keenay xukuumadda hadda jirta, Agoosta la ansixiyey oo baarlamaanku fasax galoo soo noqday, xeerarkii u horreeyey oo xukuumadda keentay xeer ka mid ah oo waxaa jira la yidhaahdo cunaqabataynta cayiban, money laundering, waxyaaba aan lahayn oo la isku soo kakabay yaa la keenay. Wixii baan fiiriyey, waxaan ka waayay wax dastuurka dalka la socda ma aha, wax xeer waafaqsan ma aha, wax aqoon iyo dowladnimo quseeya ma aha. Marka waxaan u qaatay in dadka lagu baqdingelinaayo iyo ganacsiga xorta ah la diidan yahay Oo la raba sida waddamada qaarkood in Muqdisho monopoly laga sameeyo. Sidaas darteed ayaa xeerar loo samaystay la leeyahay qofka markii koowaad oo laga shakiyaba hantidiisa waa lala wareegaya. Hadda waa shaki ogow. Waxaa shirka warqadda keenay wasiirka maaliyadda. Waxaa la yidhahdana shaqadan waxaa qabanaya guddi uu guddoomiyaha wasiirka maaliyadda. Adduunka gaal iyo islaam, caami iyo culummo, qof diin leh iyo qof aan diin lahayn, qof sharciguu fulinaya asiga qorto ma jiro. Sharcigana cidaa qorto, cidna waa fulisaa. Maalinkaasaan la yaabay, waa arkay. Marka waa u mamahay, waxaan ku yidhi waxaa jirta maamaha Etoobiyaan oo la yidhaaha liji qamaanya abaato daanya, wiilka waa tuug, aabbihiina waa garsoore. Aniga marka maalinkaas oo 23-dii, 2023-dii bishii saddexaad ah yaan ogaaday Xasan Sheikh iyo tiimkiisa meeshay u socdaan. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa dowladnimo ma rabaan. Hataa waxaa dhib ku ah Xasan Sheikh inuu Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa sida Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo inuu qabiilkiisa la joogo oo ama uu Howlwadaag tago ama Kaaraan tago oo sidaas oo kale uu ku noolaado oo isku imaadkaan iyo waxaanaaba dhibaya. Maxaa yeelay dadka xirfadlayaasha ah waxaa jira waxa la dhaho gabdhaha markay umulayaan, gabdhaha foosha ku dhibooda ama kafkooda ha yaraada ama cunuga ha ku ballaarta ama bahalkayga, laakiin ayagoo dhali kara oo wakti u baahan waxaa jira kuwo nerfis noqdo oo ciyow qaloo boobsiiya oo dhibaato weyn keena oo laga baaqsan karin. Maxay tahay marka sababtaas? Waa dulqaad yari qofka xirfadlaha ah ku imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheikh markii aan dastuurkan falaadkiisa la bilaabay, falaad baa la dhahaa, waxaan dastuurka shaqayn maaha. Markii falaadka dastuurka la bilaabaan u tagnay annagoo xildhibaana ah, waa kala hadalnay, waa fahmi weyne madaxweynaha, waxaan ku qancin weyne war madaxweyne dastuurka sida wax loo dhammaystiraya asaa sheegaya, aragtidaada maaha, tayda ma aha, guddiga ma aha, wasiirro ma aha. Guddiga waxaa la yidhaahdaa guddiga dib hagaajinta dastuurka ama dib u eegista dastuurka. Midkan kaloo Cabdullaahi Carab hadda uu nagala joogo saan arka shaqo ma laha iyaga, kuwaas waa duljoogtayn iyo inay baarlamaanka u ballamiyaan. Soomaad arkin madaxweynuhu masaajidka intuu rotation u bedelay dhahaya madaxweynihii ku-xigeenaan ka dhigaynaa, laba xisbiyaan samaynaynaa, dastuurkiina waa bedelaynaa. Halkaas madaxweynahana dastuurka dalka 143-da article hal qodob uu ku leeyahay oo marka awoodihiisa laga tagay ilaalinta dastuurka oo qodobka 87aad ah, asiga waxaan inuu ilaaliyo wixii loo gafan uu qabtaa loogu talagalay. Laakiin dastuurka sida looga shaqaynaya madaxweynaha inuu sharxo waa ceeb, waa gaf, meel kama soo galo. Qodobka 132 wuxuu leeyahay dastuurka dalka qodobada mabaadida labada aqal, madaxweynaha, xukuumadda midkoodna ma soo joodin karin wax laga bedelo ilaa uu gaaro afti dadweyne. Ayagayaa laga bilaabay. Hadda qodobada 48, 49, 50, 51, 52, 53, wax badanaa 54 maqasheen oo lagu xoojiyey jabtarka shanaad, waa awoodaha dalka isay u qaybsan yihiin aqalada, xukuumadaha, waxyaabahaas weeye. Dowladda federaalka afar qodob ay ku leedahay oo ay gaar u lahayd. Waxa kale madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa u sameyn yihiin wax laga yeelaya. Waxaas hadda sababta kuwaas loo taargetgareeyey waxaa weeye in la soo qaato awooddii oo halka la keensado. Sidaasna dastuurka si uu qaba ma aha, si uu ku shaqaynayana maaha. Markaa fiirisa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxaa ku gelaysa kaalay wax kalaa soo dego ma geeridii baa dadka laga dhaafay. Ninkan 70 jir waa cimriga islaamka waa dhaafay, saana u dhaqmayaa, geeridii maa la iska dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maalinkan la hadalna waxaan ku nidhi war madaxweyne markaan waxba isla fahmi weyne cirada inay digniinta geerida tahay soo ma ogid. Ma dhegaysanin. Laakiin waxaa og tihiin Xasan Sheekh dastuurka hantidii dalka Dowladnimadii, wadajirkii intaba waa baabi'iyey, waana waxyaabo cadcad oo markhaati ah. Maxaa yeelay waxaan annaga dhexdeenna iyo dastuurkii iyo dowladda wakhtigeedii dhaaftay iyo xaggaa wax laga keenay, waxaasoo dhan waa col sokeeye. Dalka Soomaaliya khatartuu maanta ku jiro mid ka weyn weligiis ma gelin. Dalkan dal weyn oo xoog lahaa haysta, hal warqad iyo hal qodob oo sharci oo dalka iyo hal fayl oo laga hayana ma jirto. Baddaa lagu jiraa, berigaa la joogaa, ciidamadaa la haystaa, hal fayl iyo hal warqadna lagama hayo. Aqaladana ma taallo, xukuumaddana ma taallo. Gruubkiisa annaga qoladan jaygii dhulkaan soo degan ma nihina, xaggan jirnaa, madaxtooyadan xag ka jirnaa. Gruubka Xasan mar walba waa is aragnaa. Nimankaas markaan sheekaysanay oo meel ay wax mariyaan waayeen, hal maamaahan ka faa'iiday. Waxay yidhaahdeen, niyow Xasan Dheerow, buuqa naga dhaafo, malaa'igaadan aqoonin jinni aad taqaanaa ka fiican.
Annaga waxaana la yidhaahdaa madasha mustaqbalka. Annagoo dhan oo hal qof naga maqnayn yaanun Xamar nimid 10-kii bisha. Waxaanu u nimid gogoshii dowladdu fidisay oo aanan waxba ka sheegaynin si daahii iyo umuurihii maadaama laga hadlay inaannu ka qayb gallo oo fikraddayada aanu ka dhiibanno yaanu u nimid. Wadajirka ka sokow waxaanu la nimid shardi la'aan inaanu ku gallo shirkaas oo aynun wax badan dalka iyo dadka uga soo saaro. Waxaanun oggolaanay oo fududaynay shardi la'aanta ka sokow wax walba oo dulqaad ah oo la xiriiri karay in shaqadaasi Soomaali si deggan ugu qabsoonto ayaanu samaynay. Tusaale oo kale, hadda waa wax tegey, waa in idinka weeye dadkan shaqada u qabanaye in laydinka wargeliyo. Annagu 10-kii baanu nimid, 6 maalmood kadib baa dowladduna qaabishay. Waa la socdaan baan u malayn madaxda halkaan facna, waxba kamaanaan soo qaadin, maanaan dhihin maalinkaan nimid maalinkii ku xigay maadaama nala casuumay maxaanun naloo qaabili waayey, maanaan dhihin. Waa adkaysannay, dantaan u soconnay baan ku mintidnay. Taa marka laga tago, waxaa la bilaabay oo aan filahayo in aanu ka xanaaqno oonu ka tagno inay ahayd dastuurkii oo la og yahay inaanu bedelaadiisa anaanu wadajir ku ahayn, yaa la derdergeliyey. 50 xildhibaan in ku dhowna bannaankaa loo tuuray. Waxaan qiyaasahayaa fariinna loo soo dirahayey inay ahayd oo ah ha iska tageen. Maanaan teginin, raallina kama nihin, difaaciisana diyaar baan u nahay, ajendahaan u nimidna waa ka hadlaynaa yaanu ku bedelay. Waa sii joognay. Qolyaha annaga noogu qaabilsan technical committee-ga oo engineer Carab, minister Carab uu madaxda u yahay, waxay nagu wargeliyeen inay meeshii lagu qaban lahaa shirka ay soo diyaariyeen oo meel bay noo sheegeen oo waxay dhaheen meeshaan baa shirka lagu qabanaya. Waan aqbalay, waan ku soo talagalnay inaanu meeshii lagu qabto. Dowladdu war bay noo keento, waxaa la yidhi haddiinaan imaanin meel kale oo madaxtooyada ah, shirku ma soconahaye, imaada madaxtooyada. Maxaan ku diidaynaa? Waxaanu madaxtooyada qaranka Soomaaliya qof iskama laha, waa dhab waaye. Waa tagnay, laakiin waxaa dhici kardha markii hore oo la isla ogolaanahayay inaanu meeshan wax ku qabanno looma malaynayn baan u malaynayaa inaan si sahlan u dhihi doono madaxtooyada waa tegaynaa, laakiinse wax cudur ahoon ka qabno Soomaali baa iskale, waana tagnay. Waxaas oo hawl ah markaanu soo marnay, waanu tagnay, waxaanu ku darnay inaanu fududayno runtii, inaanu fududayno ajendaha in Soomaali qabsato doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo dhan yahay oo dhacda 15-ka May. Hadday suuro geli weydayna annagoo isu garowsan siday xaaladdu noqoto inaana aragno. Xaqiiqatan marka aynu shardi la'aantii ka soo tago, marka aan dulqaadkii ka soo tago, marka aan ka soo tago wadajirkii aan ku nimid, runtii waxaanu gudbinay drafti aad u fudud.
Oo qof kasta dhiiri gelin kara inuu qaato, nala kama yeelin. Waxaan qiyaasahayaa ajende annaga annaan ogeyn oo la xiriiray inaan shirkan wax ka soo bixin inuu meel yaallay baan u malaynaya, laakiin annagu lamaanaan socon. Waa nimid, waxaanun u samaynay intii dulqaada inta ugu badan. Maxaan dulqaadkaas oo dhan u samaynaynay? Dulqaadkaas oo dhan waxaanu u samaynaynay dalka iyo dadka Soomaaliya in uusan qalalaase siyaasadeed ama siyaasaddu inay deganaasho, deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed waxyaabo badan baa ku jira. Waxaa ku jira nabaddu waa hagaagtaa marka deganaanshiyaha siyaasaddu uu jiro, difaaca dalku waa wanaagsanaadaa, taa ka sokow dhaqaaluhuna waa koraa. Haddii ay maanta jirto deganaanshiyo siyaasadeed, qofka 200,000 haysta ama 100,000 haysta sanadka dhammaadkiisa 5 milyan buu haysanaya. Marka waxa weeye si dhan walba aan uga faa'iidno, ammaankii aan kor u qaadno, ee aynu kor u qaadno dowladnimadii iyo midnimadeennii aan kor u qaadno, dhaqaalaheennii aan kor u qaadno, sharafteenii iyo karaamadeennii aan kor u qaadno. Khasab waxay noqotay inaanu hoos isu dhigno oo aynu nidhaahno waxaanu u baahannahay in halkan heshiis ka soo baxo. Kama soo bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa eedda arrintaas annagu ma lihin. Xaqiiqatan haddaanu nahay madasha mustaqbalka ma lihin. Awoodda lagu fadhiyo Villa Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed baa bixiyey. Waxaad kaga go'aansan lahaydeen idinkay idiin taalla. Warkayga waa la gartaan u malaynahayaa. Idiin sheegi mahayo, saas yeela idin dhihi mahayo, laakiin annagu sidaas baanu ku tashannay, sidaasna waa la kulannay. Dadka awoodda bixiyeyna waa idinka, wixii idinla gudboon yeela. Taa waa ka gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadana ka idhaahdo arrinta la xiriirta doorashada lagu tilmaamay qof iyo cod oo socota. Doorashadaas daraasad xog lahaanu ku samaynay, waana eegnay, dan Soomaaliyeed waa ka arki weynay, wax deg deg ah oo loola cararana waa ka arki weynay. Sidaa la adligeed haddaanu nahay annagu madasha mustaqbalka, doorashadaas nala kalama tashan, kama qayb qaadanayno, wixii ka soo baxana ma aqbalayno. Waa inaan isku ognaa, wixii ka soo baxana ma aqbali doono, waan diidaynaa. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa rajaynahayaa difaaca dastuurka sidii loo yiri si ka fiican uma dhihi karo, laakiinse waa u taagannahay. Dastuurkii Soomaali u codaysay baan rabnaa, warkaasu meel buu naga yaalaa. Sidoo kale arrintii aanu u nimid waa idiin xaqiijinaynaa inaanun kal iyo laab u waxayne meel wax maraan baan weynay, meel aan wax marino yaan weynay maahe, laakiin waa u soo istaagnay inaad akhbaar fiican ay dhegihiinna ku dhacdo oo xasilooni siyaasadeed Soomaaliya ay gasho oo kii dhaqaale yar lahaana dhaqaale fog uu ku waxeeyo, dalkana midnimadiisa iyo wadajirkiisa waase naga mari weydey. Ayadana taas ogaada, dhankayaga ma aha, waa ku talagalay, waase naga suurageli weyday. Ugu dambayntii doorashada jirta positionka iyagu waa cad yahay. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ka hor tagaan, maadaama annagii oo siyaasiyiintii ah oo gobolladii iyo dalkii ka nimid oo dalka wax badan ku og, annagu waxaan ku qanacnay dan Soomaaliyeedna kuma jirto, qayb kama nihin, kama ma aaminsanin inay danu ku jirto, waxa ka soo baxana ma yeeli doono. Idinkana waxaan idinkugu baaqaynaa inaad ka hor timaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waa maalin Rabadaan oo barakaysan, kulankeennuna waa kulan barakaysan oo aan uga hadlayno qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, tiirka ugu muhiimsan marka diinta Islaamka laga soo tago oo ah dastuurka. Dastuurku waa dowladnimada, jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa heshiis bulsho, waa ka weyn yahay wax lagu tagrifalo ama qolo gaar ah ay iyusay doonto ka yeesho dabadeedna ay tidhaahdo waa dastuur. Dastuurku wuxuu leeyahay taariikh sooyaal ah. Qaranka Soomaaliyeed markii uu dhashay ee xorriyadda la qaatay Waxaan dhisanay dastuur ku dhisan isjacayl, midnimo, walaalnimo, wada noolaansho iyo karaamo. Dastuurkaasi wuxuu burburay markii aan burburinay qarankeenna. Dabadeed dib ayaa loo yagleelay, waxaa laga soo maray howl aada u fara badan, waxaana loo galay halgan dheer inuu soo gaadho 2012-kii oo dad badan oo muwaadiniin ah oo metelaya ummadda Soomaaliyeed shirweyne loogu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, dabadeedna la go'aamiyey. Dastuurkaasi marka ma aha mid qof bini aadana keligii uu ku tagrifali karo, suu doonana uu ka yeeli karo. Waa dastuur u baahan inaan ilaashanno. Sida maanta cadna waxaan arkaynaa wax kasta oo dastuurku difaacayey oo dastuurka lagu ilaalinayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagrifalay. Dastuurku wuxuu difaacayay danyarta, wuxuu difaacayay hantida qaranka, wuxuu difaacayay jiritaanka ummadda Soomaaliya, dowladnimadooda iyo sharaftooda. Dastuurkii saas ahaa maanta iyadoo ay bil Rabadaan tahay ayaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo qarankan dhib badan u soo maray oo dadka jooga dhalay hortooda dastuurka iyadoo la sheeganayo ayaa lagu jiiday, guryihii ay degganaayeen la burburiyey, lagu gatay dhaqaale gaar ah. Ma qabo Xasan Sheikh inaan ku dhowranno baabi'inta ummadda Soomaaliyeed, waayo dowladnimadu waxay u dhisan tahay inay difaacdo dadka danyarta ah, waxay u dhisan tahay inay ilaaliso xaquuqda muwaadinka. Dowladnimo ma aha dabkayga keliya ayaa shidmaaya, inta aan rabo ayaan dhaqaalaha siinaya, dhulka u qaybinaya oo aan leeyahay igu raaca, igu garab siiya, inta aan ku tumanayo xaquuqda Soomaaliyeed oo aan boobaya hantidooda. Ummadda Soomaaliyeed mugdi ma joogto, indhaha ma la'a, caqliga ma la'a. Waxay ku soo gaareen intaa xishood iyo ilaalin qarannimada in la ilaaliyo. Ma aha in Xasan laga baqaayo, mana aha in la garan waayey khaladka uu ku joogo in laga falceliyo, laakiin Xasan wuu soo dhaafay alamtara, hadda ka horna waa sheegay. Haweenka Soomaaliyeed oo marasta ah oo maatida ah, barakacayaasha iyo dadka maanta noloshooda la halgamaya oo ubadkooda aan u haysan meel ay ka quudiyaan, in guryaha laga saaro, meesha ay degan yihiin lagu burburiyo, loo soo dhaco habeen si tuuganimo ah, hub loo adeegsado, ciidankii difaaci lahaa oo ilaalin lahaa lagu weeraro oo lagu baabi'iyo ayatiinkooda iyo jiritaankooda, oo maalin walbaba bannaanka lagu soo daadiyo dad maati ah. Inaan eeganno oon fiirsanno oo aan ka hadalno aniga dawila ma aha. Waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay tallaabo la qaado, waxay u baahan tahay maya, waxay u baahan tahay ka hor imaad iyo in la diido waxa uu ku socdo Xasan oo cadaalad darrada iyo boobka ah. Dastuurka haddaan difaacayno, dastuurku waana difaacaya, laakiin dastuur aynaan difaacaynin afka inaan ka sheeganno waa difaacaynaa waa khalad. Soomaaliya uma harin waqti wax xasaanad ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku haysan karo inuu dadka baabi'iyo, inuu dadka barakiciyo, inuu boobo maatida, inuu dhaco Soomaalida ma jirto. Sharcigu xaquu daafacaa, dastuurku xaquu daafacaa, dastuurku xaquu la jiraa. Soomaaliya waxaan qabaa heeryada hadday iska rogi weydo sidaasay ugu dhammaatay. Hadday rajo ka leedahay inay adduunka ku noolaato oo ay jirtana, Soomaali ha istaagto, ha u istaagto difaaca dalkeeda, qarannimadeeda, dastuurkeeda iyo jiritaankeeda. Soomaaliya waa nooshahaye, ka kaca meesha. Waa mahadsantihi.
Xasan Sheekh waa u bareeray in dadkana uu barakaciyo, dhulkii dowladda asgato, hadda kii shacabkee sabarloogada lahaa ayaa loo soo dhigtay. Dad waxaan arkaya masaakiina, gurigayga aabbahayaa ku dhashay, anigana 40 jaraan ahay, gurigii asaaka liiga burburi lahaan arkay. Waa inaan dadkaas sidaan ku badbaadin karno aan ku badbaadinaa. Runtii wax laga murugooda waaye in dad shacab ah guryihii iiga ay lahaayeen kii dowladda markii lagu soo kala baxay in lala dhaco, wax muxuu ahay loo gegsan kara maaha. Dalka maanta waxaa badbaadin kara annaga oo garbaheenna ay siman yihiin, Oo aan u diyaar garowno, bannaanka aan u soo baxno, kii dhul laga dhacay, kii dastuur uu hiilinaayo, inaan bannaankaa u soo baxno, hana laaya annagani. Walaalayaal, war ma helin. Xasan Dheeraan aniga ii hadlay. Waxaan sheegi lahayba ninkaasaa waxaad moodaa inaas iga qalin boobay oo sheegay dadka Soomaaliyeed laba qodob aan islahay burburka kadib waa ay u badbaaday. Labada qodob waxaa weeye diinta iyo dastuurkaas yaree xilligii madaxweyne Sheekh Shariif la ansixiyey oo 143 qodob iyo 15 cutub ka kooban iyo laba jadwal. Runtii hadda ay ku socoto falaadka uu sheegay walaalkay Xasan, cayaar cayaarka ay ku socoto iyo diintaasaan lahay waa ay u badbaaday. Diintii waad aragteen, Madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo bil Ramadaan la joogo ayaa dadkii shacabka ahaa la barakicinayaa. Maalin walba shan qof, lix qofaa magaalada Xamar ku dhimata. Dadka gobollada ka yimid xoogaa waa naga rooyihiin, annagu waa inagu toostay sanadkan, si fiican ay noogu socotaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dhaawac weyn ayuu gaarsiiyey, culimmadii Soomaaliyeedna waa ay u aamuseen, ma garanayo. Sheekh Shariif unbaa ka hadla oo asna madaxweynaha marmar ka hadla. Inta kale culummadii inay qabtaan shirar jaraa'ideed, fadwood soo saaraan, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku diidaan wuxuu samaynayo ayay aheede, meeshii ay ka baxday wax ku dhacay ma la yaqaan ilaa iyo hadda. Dastuurkiina waad aragtaan, 55 xildhibaan oo aan aniga ka mid ahay ayaa bannaanka laga soo dhigay kadib markii ay u doodeen waxaan wax sax maaha. Wax yaraan waxaan rabaa inaan xasuusteyda dib aan u celiyo. Nin xildhibaan ah oo saaxiib aan nahay oo nin oday ah ayaa waxaa ka mid noqday dad odayaal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh u casuumay. Waa markii saddexda dowlad goboleed heshiiska yararka ah ay u soo qoreenoo madaxweynaha shacabkaa dooranaya, madaxweyne ku-xigeenna shacabkaa dooranaya la yiri. Waxaan weydiiyey, ii waran maanta xalay dadkii lala kulmay aad ka mid ahayd, dastuurkii afartii cutubaana wax laga bedelayaa. Wuxuu yidhi niyow madaxweynaha wuxuu dhahay waa qaldamay, muxuu ahay madaxweyne ku-xigeen in lagu soo daro maahe oo la dooranayo, waayo berri uu Garow iskala fadhiisan doonaa hadduu doono. Markiin iskhilaafna waa baxaya, ama Garow tagaa ama Kismaayo tagaa. Madaxweyne ku-xigeenka cidowsii waad aragteen, madaxweynihiina asagaa ku fadhiya. Marka wuxuu ka fikiraya madaxweynaha waxaa waaye kala qaybin ummadda Soomaaliyeed waaye, ma aha dastuur jacayl maaha. Dastuur jacayl hadduu yahay Garow geyn lahaa, Puntland uu la soo tashan lahaa, Jubbaland uu la soo tashan lahaa. Waa kuwaan madaxweyneyaashoodii fadhiyo noolama imaanay taagan yihiin. Carabaa halkan fadhiyo oo guddiga ka mid ahaa, wuxuu leeyahay ma tegin, mana ka warhayno, warbixinna kama ma loo geynin. Marka dastuurkan baasee hadda la wato waa un mid foojir ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku ekaan doono. Yaanan dastuurka yaree hadda 143da qodob ay ku qoran tahay yaa nagala xadina, kaas aan haysano. Ninkii haayo buuggaas ha ku mitido, ha haysto, kaasaa dastuurka saxdaa ee ummadda Soomaaliyeed ay haysataa, kaas yaa nagala xadin. Hadda ka horaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore Cabdiweli uu yidhi dastuurkii 50-ka milyan lagu soo bixiyey waa la xaday. Anigu rumaan moodahay, muxuu ahay dastuurkii kii aan haystiyaan ku mitida, kii maalintii 825-tii qodob ay ku qoreen ayaan hayaa. Bagaraftan dii laga bedelo waa arkaya anigu. Dadkana waa ammaanadaas waa u haynayaa insha Allah. Midda muhiimka waxaa weeye Xasan Sheekh waa u bareeray in dadkana uu barakaciyo, dhulkii dowladda asgato. Hadda kii shacabkee sabarloogada lahaa ayaa loo soo dhigtay. Dad waxaan arkaya masaakiina, gurigayga aabbahayaa ku dhashay, anigana 40 jaraan ahay, gurigii asaaka liiga burburi lahaan arkay.
Waa inaan dadkaas sidaan ku badbaadin karno aan ku badbaadinaa. Runtii wax laga murugooda waaye in dad shacab ah guryihii iiga ay lahaayeen kii dowladda markii lagu soo kala baxay in lala dhaco, wax muxuu ahay loo gegsan kara ma. Waxaa la rabaa madasha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idiin soo diiday, odayaashii shalay ku noqday madaxweynaheena hore ka mid ka ahay waa soo diiday. Xasan Sheekh 15-ka bisha May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Maxaa noo qorshaysa? Maxaa qorsho ah oo nooga degsan? Waddankeenna maanta wuxuu ku sugan yahay waddan hal qof oo u haayo xeriggaas. Haddii uu xeriggaas go'o, burburkiiyaan ku noqonaynaa. Dalka maanta waxaa badbaadin kara annaga oo garbaheenna ay siman yihiin oo aan u diyaar garowno, bannaanka aan u soo baxno, kii dhul laga dhacay, kii dastuur uu hiilinaayo, inaan bannaankaa u soo baxno. Hana laayo annagani, asagana ma badbaadi doono. Waxaa waaye maalintiisa ayaa la jiidi doonaa. Miyaadna arag dowladaha oo muxuu ahaay hore u maray mudaharaadka ka dhaca? Kuwaasaad ku xaquuq tihiin. Xaquuqdiinna idinka hagaasirina, u soo baxa bannaanka, aan garbaha isqabsanno, hanala laayo wixii soo oo nooga fakada xarakaha ku noolaadaan. Tan ugu muhiimsan waa taas. Aadaad u mahadsantihiin. Mikrofonka waa la garab taagan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa Xasanaa hore u yiri. Aadaadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.